Raal noqo abuu, waa ku barya abuu, oonino.
Adiga hadal, adiga hadal yaa anfacaya hadda ba dheh, hadal yaa anfacaya dheh, dad way joogaan, hadal yaa anfacaya dheh. Walahi, walahi, walahi Dulqaadi
Macaani. Abuu, waxaas fiiri, aniga adiga kookadan walaa waa isku waaraynaa, ma fahanti? Marka adigu ani marab qalam kugu soo dhisaayo, raga asaagaaga inaa kugu soo dhisa ma laga yaabo mar kale, okay?
Waa ii dhaaranaya balamiya.
Balan waa ku Dhaaranaa.
Balan.
Teeda kalena waxaa dhahdee garta waa lagalahaa dhahdee, ee maxaa la
Garta ani dad galaa rabaa, ani dad oo balanta kasoo baxaana rabaa rabno. Haddaba guys, warkeeda dhig u dhigtayaa, warkeeda dhigta u dhigtaa. Dhootiina waxay la imaanaysan waa arkeynaa ku socaaday. Ha, dhootiina waxay la imaanaysa waa arkeynaa guys, ku socaaday, ku soo yaray. Aniga wallaahi bilaahi aa ku dhahay, nin habar giriraa yaa ceyr, nin ceyra aniga gar ima gasho. Wallaahi bilaahi aa ku dhahay, gar ima gasho guys, ma garteen? Gar ima gasho yaa sikaasaa ka hadlaa nin ceyra.
Maxaa dhahday macaani?
Ismuujiya.
Maxaa dhahday?
Aniga fiir, warkii dhegeyso horta, ku soco hadalkaaga, ku socaaday ha, because fiiri, dhegeyso. Laa ilaaha ila Allah, okaadiya. Naf wax jeclaatay ahay, wax walba xanaaga ii keenaya, wax walba xanaaga ii keenaya, ogaada, because qofka markuu jacaylkiisa la arko, qof inay la taagantahay mise meel oo niman ku dhex jirto, waa dareemi kartiin dee rafaadka oo maaragtay oo ninkaas marhayo. Anigana sidaas oo kale naf wax jecleeda ahay. So hadda aniga nacbanaa lahay, wallahi heerkaa dhan uma mar leedin, uma oyne. Wallahi ma dareemi kartiin. Jacaylaa i dile, ani ilaa i dile.
Ummaddan noloshaan social media ay ka arkaysiin mid saxda ma ahan. Nolol waxaa jirto aan lasoo bandhigin, nolol private la dhahayaa jirto, nolol aan nolol private jirto, nolol lasoo bandhiginaa jirto. Farxaddan iyo waxaana arkaysiin inaysan waxba ka jirinaa jirto. Waraxman ii sheegaa loo xumaana waaya loo soo qaadanaa, waaya nin rag inaa isqabto inaa usoo qaadad uu halle wax kale ka hadal, anaga naga hadal, aazaam soo qaado, waxay rabta ka sheeg.
Ma sheegi laheene, sheekay ku timaada. Ramlo Qurux, waa ku salaamay, codsiga iga imaaday reer commenti aan ku wadaa. Ramlo, markii hore waxaa ahaan jirteen laba qofood, hadda hal qofoodaa tahay. Keligaa meelaha soo socotid. Ramlo, muddadii ugu dambeysay diirad saasay ku haysaa gabadha quruxdeeda maalmaha meel laga istaagla la-yahay. Ramlo, see wax u jiraan? Noo sheeg. Hadda keligaa leemaasi ahaan doontaa mise labada qofoodaa weli tihiin? Xaaladaha iska xunxun leh, si wax noogu sheeg, annaga waa ku fahmi la'nahay. Haddaa wax noo sheegi karin xataa oo meel soo fadhiisan karin oo nafisi karin xataa, qoraal ahaan waa ku fahmi karnaa anaga. Qoraal ahaanta haddaa awoodin xataa, dhaga hadal iyo wax lees sameeya, adi qaab aan wax ku fahna lee rabnaa. Ramlooy, codsigaasaan wadanaa abaayo, waanu ku salaameynaa abaayaday, walaashay Ramlo Qurux, waa ku salaameynaa, adaan jawaabkaa sugaynayaa.
Cazaam asigoo live ku jiro ayaa hal mar shaashada dhan waxaa laga soo wada dhigay "Ramlo Qurux aaway? Ramlo Qurux ma furtay? Ramlo Qurux intee aaday?" Intaasi markii la dhahay, jawaabta uu ka bixiyey oo aad iyo aad dad badan ay sugaayeen, aniga aa ka mid ahay, ayaan kuu daarayaa. Intaana kuu daaran kor, kaa codsanaya muuqaalkaas share garay, adreskan ii taabo si aan u gaaro 300K. Bal ila daabo jawaabta uu ka bixiyey kadib markii reer Commentland ay ka wada dhigeen shaashadda "Ramlo Qurux aaway? Ma furtay? Miis furteen? Intee ku maqan tahay?" Jawaabta uu ka bixiyey ila daawaa kaasahay.
Isalaala aswareysano. Qosolka xagga lee maqlaya. Qosolka xagga lee maqlaya wallah. Saxaabayaal, iga aamusno hadda xarfantiino. Hadalkiina xagga lee maqlaya wallah.
Waxyar aamus, mudgala. Asxaabta anaa la sheekaysana, waxaa u sheegi rabaa waxyar aamus ood mudgala. Waa fiicantiin, shaqo fiican haysiin, shaqo fiican haysiin. Waxa keliya aan rabo waa shaqo fiican haysiin, saas u wada, meeshaas ka wada, camal fiican haysiin. Shaqo aan ku farxa haysiin, hore u wada, ku socda, ku socda, wada, wada, wada. Orono nafteydiyo laa ilaaha اجعل مجالاته أمامي. Saaxiib, shaashadii garaac. La fooleysiisaysa u jeclaa tan saaxiib.
Ramli iyo Azaam oo meeg toos ah isku qaatay, qacdii oo shal laga yersiiyey Azaam wuu soo aarsaday, asagana markiis qac ayuu ka yersiiyey Ramla. Fiidowgan uu Azaam soo dhigay ee Ramla comment u gashay, waxayna dhahday hadalkii shalay ee comment qac uu yersiinaysay oo ahaa adoonii qalmayn ammaanta badsho, anoo ku ogeyn inaad eber tahay, istaaqfirullah, istaaqfirullah, intaan ku jeclaa. Asagana wuxuu ku jawaabay adoonii qalmayn ku guursadayo, anoo ku ogeyn inaad gabar tahay, istaaqfirullah, istaaqfirullah, intaan ku jeclaa.
Tai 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 yeelin.
Qacda ayaa taa waa socotaa, labadan waa la kala reebi laayahay. Laba cibaan ay kala wataan, cibaankii weynaa oo milinka ahaa Ramlaa la guurtay, ciwaanka kale oo portraitkan Azama wato. Comment iskugu jawaaba marka qararac inta qararac waa la kala reebi laayahay. Atatac lay socoto bis. Ramla waxaa waa eeda lama celin karo, eedaa waxaan bilowday qacda, eedaa bilowday, asagana maanta soo aarsaday. Marka videogan saaka soo dhigi 3 saacadood bisoo yaalaa, waa soo fiiri kartiin commentiga, waxaa hubin idiinma keenaya. Dadka badanaa waxay soo qoraa beenaa sheegtaa soomaa, waa soo fiiri kartaa ciwaanka qor, Azaam iska qor, waa soo arkay. Qacdii shalina waa soo arki kartaa. Laga yaabaa qacda money marka taal ee faafto in la delete gareeyo. Waxa intay keentaan waa dhahdaan waa laisoo mission gareeyaa. Wax fahma, waxa fahmaysiin malaane. War waa salaamatii dhibaatii muuqaalka dii soo gaara la share gareey saddex saddex markuu bilikii kitaabta akoo kana follow soo dhaa. Waxaa ku soconaa waddadii abgaar laafmiil.
Aniga horta warkay dhegeyso, haween kuma rabo, maalin kuma rabo. Adiga xaggayga wax maa kaa soo jiro? Horta muud ka soo bax walaale, aniga dood ma rabo. Haa, Ramlo, mi maqshaade? Ramlo, muud ka soo bax, waa kuu soo naqanaa ma jirto. Haa, siixitaalka jooji. Fiiri, aniga fiiri, waa kuu soo naqanaa ma jirto. Waa horta warkay dhegeys us saakow ii dhahday, ii baahdishay yaa saakow ii baahdishay, amaantan anigu kuu bahdila, waayo daraad adigoo anigoo ku jecel ama aragtay iska dirtay. Waxaa i dhahday Azaamo kuma rabo. Waxay dhahday teeda kale hadal aan aniga oo filinayna ay dhahday haye. Waayo hadalkaas maxaa ku keentay marka? Ii sheeg hadalkaas, waayo maxaa ku keentay? Ii sheeg. Anigana hadda iima soo laabanaysi, xaggayga wax maa kaa soo jiro? Ii sheeg. Hadda wax kaa soo jiro kaale qaado, guriga kaaga baxaa, garoonka aasanaa ilaa kasoo noqonaa. Waxa oo inta kaa soo jiro aruurso ee iga bax, iga mood kumarows, toos u bax walaale. Haddaana wax inta kaa soo jirin meelahaada kale ee karaarso.
Ma samey karin midaas, macano midaas ma samey kari ani wallahi midaas ma samey kari, adduunyada iskaaga tagaa.
Horta fiiri, aniga fiiri, dadka ii kaa soo direen xitaa uga jeceelow kow, dayax labo, magaceeda war dumaashadeeda xitaa walaashaada aad jeclahay.
Ma sheegi laheene, sheekay ku timaaday. Ramlo Qurux, waa ku salaamay, codsiga iga imaaday reer commenti aan ku wadaa. Ramlo, markii hore waxaa ahaan jirteen laba qofood, hadda hal qofoodaa tahay. Keligaa meelaha soo socotid. Ramlo, muddadii ugu dambeysay diirad saasay ku haysaa gabadhi, gabadha quruxdeeda maalmaha meel laga istaagla la'yahay. Ramlo, see wax u jiraan? Noo sheeg.
Hadda keligaa leemaasi ahaan doontaa mise labada qofoodaa weli tihiin? Xaaladaha iska xunxun leh, si wax noogu sheeg, anaga waa ku fahmi la'nahay. Haddaa wax noo sheegi karin xataa oo meel soo fadhiisan karin oo nafisi karin xataa, qoraal ahaan waa ku fahmi karnaa anaga. Qoraal ahaanta haddaa awoodin xataa, dhaga hadal iyo wax lees sameeya, adi qaab aan wax ku fahna lee rabnaa. Ramlooy, codsigaasaan wadanaa abaayo, waanu ku salaameynaa abaayaday, walaashay Ramlo Qurux, waa ku salaameynaa, adaan jawaabkaa sugaynayaa.